Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinaa, taakulayn baanu la daba joognaa, annagaa weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baanu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay isaga Puntland soo maaha, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee.
Isbeddelka ka soo baxay madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Deni, waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma noqon kardho dowlad, waa dowlad ka tirsan Puntland. Shalay markay dhibaataysnaayeen oo dhiiggoodu baxayay oo ay ahaayeen baaba'a, dadkii u gurmaday Khaatumo waa Puntland. Wiilashii Puntland ayaa ku dhammaaday. Khaatumo waxaan leenahay waxaad ka tirsan tihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland, soo raaca maamulkiina hoos imaada, madaxweynihiinana warkiisa qaata. Haddaad diidaan berri ayaa jid cuni cuni doonaa, Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinaa, taakulayn baanu la daba joognaa, annagaa weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baanu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay isaga Puntland soo maaha, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee.
Isbeddelka ka soo baxay madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Deni, waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma noqon kardho dowlad, waa dowlad ka tirsan Puntland. Shalay markay dhibaataysnaayeen oo dhiiggoodu baxayay oo ay ahaayeen baaba'a, dadkii u gurmaday Khaatumo waa Puntland. Wiilashii Puntland ayaa ku dhammaaday. Khaatumo waxaan leenahay waxaad ka tirsan tihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland, soo raaca maamulkiina hoos imaada, madaxweynihiinana warkiisa qaata. Haddaad diidaan berri ayaa jid cuni cuni doonaa, Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.
Khaatuma ee aadoba ama cirkaa gasho ama dhulka gasho, Khaatuma waxay ka tirsan tahay dowladda Puntland bayna hoos timaadaa.
In annaga na hoos joogaan, mushaharkoodaannu bixinnaa, ciidamadaannu siinaa, taakulayn baanu la daba joognaa, annagaa weli gacanta ku haynaa, weli nagama haysa farabaxsan, ma garatay? Waagay naga farabaxsato baanu odhan karnaa, ma garat?
Annaga haddaan nahay isaga Puntland soo maaha, annaga Khaatumo wax aqoonsi ah u hayna ma jirtaaba yaraatee.
Isbeddelka ka soo baxay madaxweynaheena sharafta leh, Madaxweyne Deni, waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma noqon kardho dowlad, waa dowlad ka tirsan Puntland. Shalay markay dhibaataysnaayeen oo dhiiggoodu baxayay oo ay ahaayeen baaba'a, dadkii u gurmaday Khaatumo waa Puntland. Wiilashii Puntland ayaa ku dhammaaday. Khaatumo waxaan leenahay waxaad ka tirsan tihiin Puntland, waxaana tihiin Puntland, soo raaca maamulkiina hoos imaada, madaxweynihiinana warkiisa qaata. Haddaad diidaan berri ayaa jid cuni cuni doonaa, Puntlandna oo kiyaala ayay naga xidhani doontaa.